Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka Khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadi. U haysta inay Khawaarijta naga adkaa karto waa kuwa Alla uu ku tilmaamay fii quluubihim maradun, in ay qalbiga ka jiran yihiin. Waana lala xisaabtamayaa qof kasta oo u dheg raariciya ama si uun.
Soo dhawaada daawadayaal, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, soo dhawaada. Hadalka aad maqlayseen iyo barnaamijka aan ka hadlayo waa laba barnaamij oo xaqiiqda taabanayo. Daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn tareenkii uu waday uu la ordayey oo doorashada qof iyo codka ahayd iyo meeshii u ordayey waa soo xirmatay. Teendhadii waatana, James Swanna waa kana. Maraykanka uu xogeeyaheeda gaarka usoo doortay James Swan, odaygaasi dhakada cad. Waxaa soo baxday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ugu yeero gogol nabadeed siyaasiyiinta mucaaradka iyo inta kasoo horjeedo ee aanan la dhacsanayn xukunkiisa iyo qaabka uu wax u maareynayo. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu derbiga soo taabtay, maxaa ka dhalan karo? Maxaa isku soo beegay James Swan iyo gogasha nabadeed oo Xasan Sheekh ku baaqay? Saciid Cabdulaahi Deni ma imaan doonaa? Doorashada ma sidii Xasan uu rabay ayaa laga bedeli doonaa oo teendhada ayaa laisugu tegi doonaa? Shirweynaha uu ku dhawaaqay yaa uu istaagi doono? Qodobadaasi oo idil ayaan doonaya inaan halkan iskula falanqayno. Soo dhawaada daawadayaal, kuna soo biira janalada, soona share gareeya oo asxaabtiina usii share gareeya. Daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 7 saacadood kadib markii Maraykanka uu u doortay xogayaheeda gaarka ah ee dalka Soomaaliya James Swan, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la fiirsaday Ciidul Fitriga in uu kaga faa'iideysto jaaniskiisa hadalka, in uu gogol u dhigo mucaaradka oo idil, iyada oo loo sheegayo in ay gogashaasi ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho, balse aanan la hubin haatan. Saciid Cabdulaahi Deni oo baaqaasi loo diray ilaa iyo haatan kama uusan soo jawaabin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saaka ka hadlay waxa uu sheegay dalkan in qori isku dhiib heerkan lagu soo gaarsiiyey. Arrimahaasi oo idil marka waxa ay ku caddaynaysaa Xasan Sheekh Maxamuud meeshii ugu dambeysay ee uu gaari karay amaba madaxiisa uu gaarsiin karay in uu gaaray. Caddaymaheeda oo idilna isaga afkiisa ayaad ka dhegaysateen. In badan oo haatan inoo dambeysana waa aan dhegaysan doonaa, balse waxaan rabaa inaan su-aalo yar iska weydiino. Maxaa kusoo beegay xilliga ciidda in uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado in uu maaragtay gogol u dhigo doorashadii uu la orday gonno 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 uu la lahaa, uu keligiis uu kilkiisha ku watay? Maxaa keenay inuu haatan banaanka soo dhigo? Marka cadaadis badan oo kaga yimid dalka Maraykanka iyo James Swan, oo James Swan caadada lagu yaqaanaba ay tahay in teendhadaasi uu geeyo cid alaaliya ciddii isku maaragtay muunad qaadqaada meel aanan caqliga galaynin, ayaa haatan loo soo magacaabay ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka ee u xil saaran arrimaha dalka Soomaaliya. Haddii marka haatan aan aragno marka arrintaasi, ninka Xasan aan rabnaa marka inaan laba erey ka niraano. Xasan waa uu calaf fiican yahay, balse waa uu siyaasad xun yahay, waana nasiib badan yahay, waana calaf xun yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad oo xilkan loo magacaabo ama xilkan uu ku guuleysto. Kolley xildhibaanadan calooshood ushaqaystayaasha ayaa markii labaad ugu cimaamaday inuu madaxweyne ka noqdo dalka federaalka Soomaaliya, maadaama marka uu odayga markii horena uu madaxweyne ahaa, dhibaato badanna uu maaragtay soo arkay, uu jaam badanna soo galay. Markan dambe waxaa la rabay marka inuu isbeddel keeno, ummadda Soomaaliyeedna uu dhexdhexaad u noqdo. Odayga marka waa ay ka dhiiqowday oo waxa uu qaatay go-aan aad iyo aad u qaab daran, oo heer waxaa la gaarsiiyey haatan iyadoo tunka lagu dhegayay markii labaad in la yidhaahdo dhexda soo dhignaada, doorashada dhexda dhig, oo ka diida. Weliba dad badan oo mas-uuliyiin ah oo Farmaajo ka mid ah waa tii uu dhahay: "Warniyo, dadkan waa isku keenkeen weeye, waxa weeye si nabadaha la iskugu wadaa, ina adeero baa lagu wadaa, haddaad diido nin walba tuuladiisa uu noqonaya." Farmaajo markuu hadalkaasi lahaa, dad badan baa la dagaalamayay oo diidanaa oo lahaa: "Farmaajo, adigaa tuuladaada u noqonayo, adigaa kac gobolka Gada dhiso, kac gobolka Mudug Cawdaaq dhiso, kac Jubbaland wax ka dhig." Ka odayga afkaa la goosto. Intaasi oo eray markay dhacayeen, Farmaajo kama falcelinin, xisbigii Nabad iyo Nolol taageerayaashoodii kama falcelinin, waa laga aamusay.
Shariif Sheekh Axmed buu ahaa wixii goonida u istaagay. Daahir Amiin Jeesow waa kaale aniga kuleetigii u dhag wixii lahaa. Intaasi oo idil marka odayga asagoo arkaya ayuu indhaha iska tiriyey. Geedba geed baa ka weyn baa maqli jiray. Haatan marka waxa ay maraysaa xaaladda, James Swan ayaa la keenay. James Swan Qaramada Midoobay iyo ninkii edabta u yeeli jireen Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu ahaa, balse ninkan nimanka addoonsado ayaa haatan la keenay dalka. Maadaama marka xaaladaasi adag uu marayo, hadda waxa uu ogolaaday wadahadal iyo gogol nabadeed. Waa uu soo dhigtay dhulka, jilbuhu dhulka soo dhigtay, waana fashilantay barnaamijkii ahaa waa soconaynaa, cidna u joojin mayno, Puntland ka soconaynaa, Jubbaland ka soconaynaa, Koonfur Galbeed ka soconaynaa. Waxaas waa isku dhamaatay. Hirshabelle keliya xoreysanayna, xaggan doorasho ka dhigayna. Dhagahadalkii badnaa, beesha Abgaal dhulkooda doorasho laga qabanaya, beesha Abgaal baa dhulka ay leeyihiin baa ka weyn dhulka Daarood oo dhan ay leeyihiin. Waxaasi dhagahadalkii ayaamihii ugu dambeeyey socday waa dhammaaday. Hadda iyo dan doorasho aynu wada qabsanay maraysaa barnaamijka. Marka teendhadii waa taha, James Swanna waa kan. Aniga waxaa ogolaa in dhulka la dhiga marka doorashada. Odayga hadda darbiguu soo taabtay, meesha ugu dambeysuu maray. Falanqaynta ha inoo dambeyse, calaacalkiisa aynu dhamaystirano.
Isu tusiya in khawaarijta iyo ummadda Soomaaliyeed ay yihiin laba kooxood oo Soomaaliyeed. Waxay samaynaysaa taariikh ay iyadu leedahay oo la yiraahdo waagii khawaarijta la jebiyey. Qof kasta oo Soomaali ah, meel kasta oo caalamka kaga nool yahay, waa inuu ku talagalaa oo go'aansadaa meeshii uu kaga qormi lahaa taariikhdaa cusub iyo baalkii uu ka geli lahaa taariikhdaa cusub ee jiilasha soo socda ay akhrisan doonaan. Kuwa u haysta inay khawaarijta naga adkaa karto waa kuwa Alla uu ku tilmaamay fii quluubihim maradun, in ay qalbiga ka jiran yihiin. Waana lala xisaabtamayaa qof kasta oo u dheg raariciya ama si uun isu tusiya in khawaarijta iyo ummadda Soomaaliyeed ay yihiin laba kooxood oo ishaya. Suurtagal ma aha muwaadin Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ku abtirsada oo saakay salaadii subaxii soo dukaday inuu intaas qalbigiisa gashahay, suurtagal maaha. Kan jiran waxaan leenahay qalbiga Allah u daaweeyo. Waxa ishaya waa xaqa iyo baadilka. Xaqa ayaana guuleysanaya sida Ilaahay uu noogu caddeeyey Qur-aankiisa kariimka ah. Saddex, hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roona, ee aan isku haysano jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa midaan isku haysano. Waxaan soo dhoweyneynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa saaxiibada caalamka ee muddada dheer soo garab taagnaa dalkeena. Waxaan qiraynaa inaad Soomaaliya ku soo garab istaagteen sidii ay u soo celin lahayd nabadda. Waxaan qirayaa inaad Soomaaliya la garab istaagteen gargaarka bini aadamnimo ee waayo badan dadkeennu ay u baahnaayeen. Waxaad nagu taageerteen dibdhiska dowlad casri ah oo dimuqraadi ah. Waa ku mahadsantihiin. Waxaad dalkeenna soo gaarsiiseen meel aanay suurtagal ahayn maanta inuu dib u noqdo. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Ciidan iyo ciido kale oo badanba caafimaad iyo dalka oo nabad ah iyo dowladnimadeena oo hana qaaday ku gaara. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.